Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Soy Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkiin Xasan Sooya. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhowaada, muuqaal cusub ku soo dhowaada. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo arrin aad iyo aad muhiim u ah. Arrintani waxay tahay hambaliyo. Runtii saad ogtihiin, markii aan nahay anaga dad YouTubers, waxaan nahay asxaab, waxaan nahay dad ehela, waxaan ehel ku nahay, asxaab aan ku nahay barta aan ka wada cagacageen ama markaa aan ka wada joogno. Markii loo fiiriyo baraha bulshada ee YouTube-ka, bartaasaan marka waxaan ka nahay anaga saaxiibo, ehel, asxaab. Waayahay, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro laba qofood oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in nolosha markaa ay ku midoobaan. Labadaas qofood oo ah weliba laba qofood oo aad u niyad fiican. Wiilka waa wiil walaalkey, waa wiil saaxiibkey, waa wiil aad iyo aad u niyad fiican, u dabeecad fiican, u qalbi wanaagsan, idinkuna aad taqaanaan, anigoo dhan aan naqaano. Gabadhana sidoo kaleetay waa gabar, waaba boqoradii dabeecaddan ba dhihi karnaaba. Waa gabadha keliya ee dadka YouTuberska iyo dadka daawadaba all ee dabeecaddeedu aad u jecel yihiin. Maasha Allah, waxaan leenahay alfa mabruuk. Labadaas qofoodna marka aan idin sheego waa Nuurudiin KL iyo weliba walaasheena Faadimiin Atrisha Baadiyo, waa taqaanaan soo maha. Waxyaabihii kale oo bogaadin iyo la dardaaran iyo noloshooda iyo siday ku wacan tahay iyo waxyaabaha taladeeda ana oo aan u diraayo markii laga reebo, awalan waxaan leeyahay horta saaxiibkay Nuurudiin KL, marna walaalkay, marna YouTuber anigoo kale ah, waxaan leeyahay horta hambaliyo. Sidoo kaleete waxaan halkaasi hambaliyo kale u barbardhigaya walaashay, marna gabar YouTuberada caana oo gabar wanaagsan oo qalbi fiican ah, dadku dhanna jecelyiin, Faadumini. Faadumini keliya ma ahane, Atrisha Baadiyo. Waxaan leeyahay marka Nuurudiin iyo Atrisha Baadiyo, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay Soomaali weyn meel walbo aan joogno inaad labadiina naqataan laba qof oo markaas midoobo. Sideedaba nolosha, asxaabta, waxay u baahan tahay qof kula daadihiya, qof kula farxad geliya, qof markaa garabkaaga istaaga, qof markaas jaceyl kula qaata. Atrisha Baadiyo iyo Nuurudiin maalmahanba social mediaha waxay si qarsoodi ah oo kaftan ah oo baashaal ah noogu dhiidhiibayeen kubado baasas ah, markaasi prank-i ayagoo nooga dhiga, ayagoo kaftan ah, ay ku muujinayaan inay yihiin laba qofood oo xiriir saxa ka dhexeeya, markaas jecel. Ugu dambeyn ilaa ay ayagoo romantic sameynaya markaasi social media soo geliyeen, si ay markaa annaga noogu sheegaan waxyaabaha coming soon-ka ama filimka markaa aan daawanayna hadda boorsamindadiisii ah ama trailerkiisa ahaa. Waxaan leenahay markaa hambaliyo, alfa mara hambaliyo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay marka hore horta gabadhaas wanaagsan iyo wiilkaas wanaagsan markaa inay noloshii dhabtaa ku midoobayaan. Markaan usoo laabta marka, nolosha maxay tahay? Nolosha saad aragtaan waayo. Mar haddii aad nolosha kaligaa tahay, ma dareemi kartid inaad tahay qof nool, ma dareemi kartid inaad tahay qof xayaati leh, ma dareemi kartid inaad tahay qof qiimo leh. Laakiin markii lagula xisaabtamayo, lagu dhahayo xaggeed jirtay, xaggeed ka socotaa, maxaad usoo daahday, ma caafimaad qabtaa, maxaa kugu dhacay, xilliga lagaga bartay ma ahan, maxaad dareemaysaa, ma xanuunsan tahay, ma gaajoonaysaa, waxyaabahaas oo dhan qofku weydiiye markii aad haysato nolosha, waxaad dareemaysaa inaad tahay qof nool, inaad tahay qof qiimo ku fadhiya, inaad tahay qof qof ka maqan, in aad tahay qof nolosha markaa darajadeedii taagan. Sidoo kaleete marka aad haysato qof adiga kula xisaabtamo shakhsiyadaada, yaad la hadlaysaa, yaad ku mashquulaysaa, yaad la socotaa, yaad aaday, yaad ka timid, waxaasoo dhan qofku weydiiyey. Sidoo kale markaad haysatan, waxaad dareemaysaa in noloshaadu ay leedahay wehel, qof markaa nafsadaada control la socdo. Qofka inuu guursadana waaba natiijo qurux badanba. Qofka inuu markaa mustaqbal samaystana waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxay kasii wanaagsan tahay marka aad nolosha la wadaagto qof aad adiga ku qanacsan tahay, adiga aad dooratay. Farxadaada lama soo koobi karo. Kalsooni waxaad dareemaysaa markaa dhammaystiran. Sidoo kale noloshaadan waxay noqonaysaa mid ku bilaabatay kalsooni iyo farxad iyo reenreen, haddii la rabana ku dhammaan karta sidaasoo kale. Calafka dambe kama hadleyno, laakiin hadda jiro ayaa wuxuu noqonayaa midka wanaagsan eena fiican markaas in lagu dhiirado in la sameeyo. Nin dhalinyaro ah iyo gabar dhalinyaro ahna sidooda waxay ku fiican yihiin inay nolosha dhabtaa markaas isla hiigsadaan. Waqti dhumin, wada hadal, socod micno dara ah, sheeko maalayacni ah, waxaas waa laga fiican yahay. Sida nolosha waxay ku habboon tahay in haddiiba aad go'aan ay kaa tahay qofkan inaad adiga dooratay oo qofkan adiga aad jecesho, adiga aad ka heshay, maxaa kuu diidaa marka inaad nolosha la wadaagto? Waa maya. Marka Nuurudiin iyo Atrisha Baadiyo waxaan leenahay waxaad markaa haleesheen meeshii loo baahnaa, waxaad samayseen ficilkii loo baahnaa ee quruxda badnaa, dhan walbana markaasi ku wanaagsanaaba. Marka xagga dardaaran ahaan, waxaan jeclaa lahaa aniga inaad nabaqataan laba qof oo dadka isaga kalsoon, laba qof waana dhegaysanin hadallada qaar.
Kuwa noloshooda markaa ayaga xakameeya, kuwa markaas noloshooda aan lala daadihinin, kuwa lala shargareynin talooyinka qaar, kuwa markaa labadooda iska tala qaata, isku kalsoon, saaxiibo ah. Nolosha dadaa waxay ka aaminsan yihiin inay tahay oo keliya in la isguursado. Guurka laidiin sheegayo waa hal xaraf oo ka mid a mustaqbalka, laakiin ma ahan mustaqbalkii oo dhammaystiran. Mustaqbalka wuu fara badan yahay. Marka aad guursato waxaad gashay albaabkii mustaqbalkaaga, laakiin wuxuu kaaga baahan yahay mustaqbalkaasi adiga markaa inaad xakameyso. Siyaabo fara badanaa jira mustaqbalkaaga aad u xakameyn karto, markaas aad adiga u maareyn karto. Waxaa ka mid a qofka nolosha kula wadaagay ee dunida kaa soo doortay, ee kaa dhigtay markaasi boqoradiida mise boqoradiisii ama boqorkeedii kaa soo dhigtay adiga markaas intaas rag ama intaas gabdhood dunida socotay, adiga kaa jeclaystay, adiga kaa aaminay. Marka aad noloshii dhabtaa haleeshaan oo aad aqalkiinii ama qoyskiinii ama gurigiinii aad timaadaan, waxaa loo baahan yahay qofkaasi inaad ka soo qaado naftaada, inaad ka soo qaado saaxiibkaaga qaaska ah, in qofkaasi uu noqdo qofka keliya dunida aad ku kalsoon tahay. Xaaskaaga waa naqan kartaa saaxiibadaada, ninkaaga adiguna wuu naqan karaa saaxiibkaaga qaaska ah. Nolosha markaas ayay macaan badan tahay, noloshu markaas ayay tahay mid socon karta. Haddii tusaale yar adii ka siiyo, qoyska markay yihiin kuwa isku kalsoon, noloshoodu waxay noqotaa mid qoto dheer, waxay noqotaa mid aan la isugu soo bixin, gartooda la gelin, la murmin, markaa aanan ka imaanin caqabada kale oo xagga hoose ah. Laakiin haddii labadaas qof aysan ahayn kuwa saaxiiba ah, kuwa aan isku kalsoonin, kuwa aan isu sir sheeganin, kuwa markaasi aanan dadka isaga dhoweyn, mar walba ciladu way taagan tahay. Maxaa yeelay gabadha iyo wiilka marka hore waxay nolosha ka aaminsanaan keliya in la isguursado, laakiin ayagu ma aysan ogin nolosha dhabtaa inay tahay kalsoonida guriga dhexdiisa ah. Nurudiin waa wiil aad iyo aad u niyad fiican, Atrisha Baadiina wayba kasii fiican tahay. Marka ani labadaasi waxaan rajaynayaaba inay yihiinba kuwa isfahamkoodu aad u wanaagsanaan doono, noloshooduna ay noqon doonto markaa mid sii jirta. Sidaas darteed marka ugu dambeyntii ani waxaan rabaa hadalkayga inuusan sii dheeraan. Waxaan leenahay hambalyo Team Soya oo dhan, waxay leeyihiin hambalyo Nurudiin KL iyo Atrisha Baadi. Waxaan leenahay naqda kuwa isku waara, owlaad khayr qabta, markaa dalka iyo dadka iyo diintana markaa anfacda, kuwa isu dhala, ku farxad geliya nolosha iyo nolosha dadkaba. Idinkuna waxaa rajeynaya inaad naqatiin saaxiibadii aan ka hadlay oo isu dhawaa, inaad naqataan hal gacan, inaad naqataan hal qalbi, inaad naqataan hal maskax, kuwo markaasina aad iyo aad isu jecelna inaad naqataan. Jaceylku waa kalsooni, waa nolol aad iyo aad u macaan badan, waa midda keliya ee qofka bini'aadankaa barta waa maxay nolosha. Dareemaha jaceylka qofka haddii uu micnaheeda saxda ah oo dhadhankeedu dareemi lahay, ma dhici leh nolosha qof qof inuu ka hor imaado. Way jiraan dad fara badan isjecel haddana kala fogaada. Maxaa keenayo? Waxaa keenaya waxaan ka hadlay, isfaham darada. Waa run, labadan qalbi way isjecel yihiin, way isdoorteen, way isku kalsoon yihiin, aad bay isu rabaan, aad bay isugu baahan yihiin. Qofba qofka kale waa xaqiiqa inuu si dhaba u jecel yahay, laakiin jeceylkaasi ma ahan mid lagu bilaabo kalsooni, mana ahan mid lagu dhaqa kalsooni. Laakiin haddii jeceylkaaga uu ku bilowdo kalsooni, aad ku dhaqdo kalsooni, wuxuu u dhammaan doonaa kalsooni. Haddii aad ku bilowdo farxad, aad ku dhaqdo farxad, wuxuu u dhammaan doonaa farxad. Haddii aad ku soo bilowdo markaasi mid kalgaceel iyo jeceyl iyo hadallo iyo hanasho qurux badan ku bilowdo, sidoo kaleeto asagana ku dhaqmaya, sidoo kaleeto u dhammaanaya. Marka waxaan leenahay hambalyo, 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 naqda kuwii farxad ku noolaado. Mar kale hambalyo.